Xubno ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay khilaafka ka jira maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanadan oo kale ah Cabdulaahi Goodax Barre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhaliilay qaabka ay dowladdu u wajahday arrintaasi, waxayna dowladda ugu baaqeen in ay tixgeliso rabitaanka dadka reer Hiiraan ee ku saabsan in la qabto shir dib u heshiisiineed ka hor inta aan la dhisin maamulka labada gobol.
Arrinta Hiiraan ee runtii meesha xun martay, waxaa nasiib darro ah in kaarkii u dambeeyey oo ah kaarka prime ministerkane ee la gubaya hadda, oo hadda uu ku socdo dab uu ku socdo. Horeyna kaarkii muxuu ahaa madaxweynaha uu soo gubtay iyo kii gobernatooryaasha. Haddana waxaa la raba in dabka lagu qabto ay tahay magaca iyo sharafta iyo qiimaha uu ka leeyahay prime ministerku gobolkaas. Taasaa hadda bilaabatay oo lagu wadaa, hadduu raalli ka noqonayo, hadduusan raalli ka noqonayn, waxaa caddaanayso.
Ummad inta isku timid, ugaasyo iyo wabaro iyo cuqaal inta isku timid, ku heshiiya dhaheen waxaan rabnaa dib u heshiin inaan u sameyno gobolka Hiiraan, ayaa dowladdii waxay la hor taagan tahay: maya, taas uma baahnidiin, waxaa u baahan tihiin inaad ku darsantaan Shabeellada Dhexe oo dowlad la sameeyaa. Mana diidana hadda oo ayaga ma dhahayaan, yani ma diidanin, laakiin waxay leeyihiin prioritygeena ma aha inaan heshiinaan rabnaa. Dowladda maskax furan hadday joogto, madaxweyne waddankan u turay hadduu joogo, wuxuu dhihi lahaa alla ilaha dadkan dhibaatada soo haysta 20-ka sano, hadday maanta fadhiisanay leeyihiin waa heshiinaynaa, wixii dhaqaalaan u raadinno, gogashii dib u heshiisiintana u furno.
Sidoo kale xildhibaanadan ayaa ku eedeeyey xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya inay wadaan qorshe lagu kala qaybinayo dadka wada degan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee mas-uuliyaddaad aragto saa u baahsan saaran tahay in muddo ku dhow 2 sitimaan oo Beledweyne u fadhiyo inuu laaluush uu u qaybiyo odayaasha, odayaal isku duuban oo danahooda isku duubmay, inuu laaluush la dhex fadhiisto ee uu danihii kaloo waddanku u hayay uu ku dhumiyo. Abaaraa jiro, dad ku dhimanaayo, colaad baahsan oo Xamar iyo meel kasta soo istaagtaa jirto, inuu ka door bido inuu laaluush la fadhiisto Beledweyne oo uu dadka laaluusho oo odayaasha guryaha habeenkii lacag kula guureeyo, waa anshax xumo iyo dowladnimo xumo.
Oday dhaqameedyadii iyo cuqaashii meesha Hiiraan deganaa uu ka been fariinay, isagoo ah wasiirkii warfaafinta, oo siduu xildhibaanka u sheegay ujeeddadiisa ay tahay inuu bixiyo war wanaagsan oo ummadda isu keenayo oo aan marin habaabinayn ummadda. Midda labaad, wuxuu aflagaadeeyey community dhan oo meel degan ayuu wuxuu ku tilmaamay community aan micno lahayn.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.